Shil gaari oo waxyaalo badan geystay ayaa galabta wuxuu ka dhacay inta u dhacaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen dad rayid ah, kaas oo ku socday xawaaro sare, sidaasna ay sababtay inuu gaarigu rogmado. Afar qof ay ku jiraan laba dumar oo walaalo ah ayaa ku geeriyooday shilkaasi, halka uu ku dhaawacmay wadihii gaariga. Waxaase ka badbaaday hal qof oo kale oo gaariga saarnaa. Gaarigan rogmada ayaa nuuciisa lagu sheegay Nooho, kaas oo ka baxay magaalada Hargeysa kuna sii jeeday magaalada Berbera. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Berbera, halkaasoo ay ku booqanayeen ehelada dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay shilkan gaari. Dadka ku geeriyooday shilkan ayaa dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay ka yimaadeen qurbaha, iyagoona doonaya markaas inay dalxiis ku tagaan magaalada Berbera oo ubuuc dalxiis u ah dadka qurbaha kasoo laabta, iyagoona dalxiis ku taga deegaanada Somaliland ay ugu horeyso magaalada Berbera. Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka ee Somaliland kaas oo ku aadan shilkan dhacay. Hayeeshee shilal dhowr ah ayaa waxay ka dhaceen deegaanada maamulka Somaliland, kaas oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen, kuwaas isugu jira qurbajoog iyo kuwa dadka deegaanka ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.